Warbaahintan waa warbaahin Soomaaliyeed, isla markaasna ma arkayse qof laga xadidaa aanu jirin. Qof walbana ma arkayse macnihii siyaasadda uu ka baandheeyo, laakiin aan la ogolayn Ilaahay iyo rasuushiisa iyo diinta in lagu caayo iyo waalidiinta. Cornel Shariif ayaa qadka ku jira, waa soo dhowaynaynaa wakhtiga kooban dartiis. Cornel Shariif, salaamullahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cornel Shariif, doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho ma doorasho xalaal bay kula muuqatay maantay mise doorasho xaaraana laxankaaga?
Doorasho ah?
Ha.
Doorasho ma arkin ani.
Maxaad aragtay?
Wax dad iska soo aruursaday oo selection aan arkay, dad lasoo aruursaday oo meel lasugu geeyey, dad ayaga iswato, dad ay sheekeysanaya arkay. Doorasho meelay ka socotay, wax doorasho la yidhaha maba arkin baan. Ninka muwaalintiin doorashada sheegaysa maxay tahay?
Laakiin sanaadiiqaan aragnay oo ma arkayse lagu codaynayo dad saf ku jira.
War waxaas wax la yidhaaho sanaadiiqaan aragnay ka baxa, waa masaakiin meesha la keensaday. Wax doorasho meesha ka socotay iyo wax la yidhaaho doorasho ma jirtee. Nimanyaa dad lasoo qasbay, dadka jidka laga soo celiyey iyo magac oo magacni noqday iyo waxaas waa waxa weeye wax aan loo jooginba. Waxaan doorasho see ku dhahaysaa doorashada? Doorasho aada jidka xirinaysid, dadka adiga wadadka xoog ku keentay, nin inaag la kala kasaynin. Madaxweynihii xataa oo hal naag soo wadaay, naagta kale kasoo tagay, cadaalad dara ku dhaqaaqay. Waxaas ma aqaan meel laga sarifaani, meelay wax ka socdaan ma ogi. Waxaas doorashaa ku sheegina waa is aruursi un, dad is soo aruursaday waaye ee raba inay show dhigaan. Hadday doorasho jirto, horta doorashada magaceed ii sheeg balan.
Doorashadu waa qof iyo cod.
Dadkaan weydiinayo magaceed.
Qof iyo cod.
Maya, magaceed maxaa loogu magac daray, gobolkee?
Banaadir.
Banaadir ma intee aaw Banaadirka loogu magac daray, ii sheeg balan. Waxa inan akrinaa fiican mogta. Doorasho Banaadir haddii la dhahayo, Banaadir Muqdisho miya? Shan xaafadoo Xamar ku taala miya Banaadir? Idinkaa idin waa idinka inay ii jawaabaan rabaa iyo kuwa doorashada suubiyey. Banaadir, magaca Banaadir, Banaadir ismaba yaqaanaan gobolka Banaadir inta uu ka kooban yahay. Doorasho shan xaafad oo Muqdisho ku taalla maa Banaadir la dhahaa? Balse yaa la doortay, ii sheeg adi. Aa wax la doortay, meel lagu doortay iyo sida loo doortay iyo dadka xorriyadda ay ku tageen ii sheeg bal adi. Doorasho waxaa la dhahaa qofku markuu xorriyadiis ku tago, baabuurkiis ku tago, ama taksigiisa raaco, ama lug ha u lugeeyo, ama xaafadiisa oo u lugeyna ha u lugeeyo. Laakiin anu ma aqaano waxa meesha ka socday inay waaliyiin ay muuqato oo maba ogi. Lacagtaas la bixiyeyna waxaa umalaynaya inay ahayd in masaakiinta la siiyo. Intay ka soconaysaa, ii sheeg adi. Aaway observerska adduunka imaaday?
Laakiin Cornele, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Baruu bareejeeyey, baabuurkiisuu ku yimaaday goobta doorashada isagoo bilaa staff ah, gacantiisa uu ku wato xaaskiisa.
Halo, halo, Maxamed Siyaad Barre Khadiijo Macalin iyo Dalaay baabuurkiisa ma kusoo qaadin. Maxamed Siyaad Barre baabuurkii oo dowladda ku yimid meesha. Maxamed Siyaad Barre ha soo qaadina, Xasan Sheekhna ha isku soo dhaweynina. Maxamed Siyaad Barre yo Ilaahay idin cadaabin. Maxamed Siyaad Barre inuu Khadiijo Macalin soo qaado Dalaay ma kasoo tegin. Maxamed Siyaad Barre waddanka kor iyo hoosa doorasho laga gelayo. Doorashada Xamar lay ku eg, doorashada ii sheeg oo xaafadaha qaarkood xataa la tegin. Halo, malay maqlaa? Waxaas ka baxa idinka sheekooyinkaas. Ninkii yiri Maxamed Siyaad Barre bareejiyey, kaas dambiyo galay, beenan isku sheegay. Waryaarahe, waryaarahe, afkiina waxyaalaha qaarkiis ka ilaaliya.
Waay. Cornel Shariif.
Maxamed Siyaad Barre Khadiij
Maa ku soco.
Khadiij Macalin baabuur ka soo qaaday mise Dalaayo baabuur ka soo qaaday mise caruurtiisa baabuur ka soo qaaday mise madaxweyne ku-xigeenkiisa doorashada u diiday, ra'iisul wasaarihiisa doorasha u diiday? Aawa hada Madow iyo Xamdi maxay u geli waayeen? Mise Fiqi le wasiirka ah iyo kii oo waxbarasha manugu leedihiin dhahay iyo Shabaab oo jidka u furay Xasan Sheekh. Waxaa caddaan kugu filanba inay kooxdan ahaayeen kuwii qaraxyada waddanka dhigi jiray. Hal xabad ba dhicin Xamar dhexdeeda. Maha salaadana ka talinaya doorashada. 10,000 askariyaa tag, 10 askari, 10,000 askari la sheega waxay doortay waay. Wax selectionka sameeya doorashaan dhihin.
Wax selectedka ahaa. Marka niman yahow, magacan doorashaya meel laaga dhicin, magaca gobolka Banaadirna yaa meel laaga dhicin, madaxdii horena yaa meel laaga dhicin. Hala xishoodaan dhihi lahay Xasan Sheekh iyo caruurtiisa iyo kooxda doorashada wadaba, xishooda iyo wixii ayaga si abaabul iyo bilaahi caleyk. Wasiir gaashaandhig maxaa geliyey? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keligiis maxaa uu soo qaaday? Sheekh Shariif maxaa u caayin waaye? Farmaajo yidhi kulahaa nabad ma jirto. Farmaajo keligiis maxaa ku tusaaday? Sheekh Shariif waa yidhi ciidankaa la laayay waddankan. Xasan Sheekh amni ma jiro, ciidankaa laayay. Farmaajo le maxaa afkaaga soo saaray? Yani kuwan kale oo hadlaayo ya khabiil naceeb miya? Nin weyn waayo hadda ninkan oo doqonkan abaabul lagu tilmaamayo kulahaa Sanyare annagaa dhalasha siina Sanyare Soomaalinimo mooqato waa abaabul. Yani hadalada lagu hadlayo xataa hadalada saqajaan waayo. Son mala ducati, mala ducati mataqaana maxaa la dhahaa? Mal educati waaye, xataa mutacalimiin maaha.
Waay. Cornel Shariif, su-aal ma arkayse macnihii masiirka dalka taabanaysa haddaan ku weydiiyo. Xafiiska Qaramada Midoobay in albaabada la isugu dhifto, haddana ciidamada AMISOM muddo sanada loo kordhiyo joogistooda, sidee la isu qabadsiin karaa? Maxaana lagu fasiri karaa?
Horta xafiiska Qaramada Midoobay dhaqaale darraa meesha layskugu dhufanayaa, ciidamada AMISOM sanadka loo kordhiyay. Macnaha waxa waaye xafiiska Qaramada Midoobay koray ka timid cabsiyaa waddanka jirto, wax walbaa waddanka dhici kara, suddenly si mufaajiya wax kasoo dhici doonaan. In la yiraaha maanta waa la moodee wax ma dhacayaan, si ay waqtiga wax la filan karaa inay wax dhacaan. Qaramada Midoobay inay baxaan iyo safaaradaha qaarkood la xirana waa wax jirta, laakiin AMISOM sanad AMISOM ayagaa Shabaab la shaqeeya, ayagaa hubka usoo gudbiya, ayagaa darooga ka gada, ayagaa darooga ka gata. AMISOM hadday wax qabanayaan 20 sana ay joogaan, Shabaab halaha ma sii fadhin lahayn, goboladaas ma haysan lahayn. Marka dowladda Xasan Sheekhne inay Shabaab tahay maanta caddaysib oo nabadda Xamar oo oy waxay rabaan ka qabseen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa wax kasta ka suursadeen. AMISOM waxay qaban karta iyo waxay qabanaysa ma laha.
Waay. Ugu dambayntii, Cornel Shariif, marka waxaad leedahay xafiiska Qaramada Midoobay xiridiisii cabsi ayaa jirta, hubanti la'aan, oo waxaa laga baqayaa sidii Afghanistan ama Suuriya inay noqoto miya? Daqiiqadaha ugu dambeeya.
Of course, of course, wax kastaa dhici kara. U fiirsa, hadda waddanka waa qasan yahay. Waxaa meesha ugu xumeedaa siyaasi oo conflict political jirta. Waddanka amni ma jiro, waddanka wax jira ma laha. Ceebta maanta ka dhacdina waddanka sii kululeynaysay ka mid noqon doontaa. Waddankan meel xunuu maraya. Waddankan wakti kasta ayagaa isku boodi kara, kuwa hadda isla jiro yaa isku boodi kara oo hadda isku danaysta oo waxay ku sheegayaan qashin aruuriskan. Anigu waxaan arkaaba dad qashinan ay soo aruursadeen, waxay iska soo aruursadeen, laakiin ma aha waxaan wax jira. Ta labaad se waxay tahay waxa waaye, haddii Maraykanka digniin ka bixiyay waddanka Soomaaliya oo safaaradiisa ka xirtay, macnaha dowladaha kalena waa cabsadeen, leanna intelligencega Maraykanka waa shaqeeyey. Anigu ma lihi Ilaahay waaye ka, laakiin inta badan markaa maqshid waddankaas Maraykanka ka cararayo, macnaha reer galbeedka waa isdaba socdaan. Macnaha waxa waaye waddankan cabsiyaa jirto. Yani hadda markuu ku dhahayo doorasho ani golo deegaan oo suubiyey, yani oo Dani ku daysanayo tii Puntland oo kale, ma sii soconayso doorashada, ma gaarayso meel kale. Waxaan waxa weji ku dhaqda le waay. At least waxa waaye Puntland dhowr gobol ay ka qabatay, dhowr degmay ka qabatay, laakiin adi Xamar keligiisaa ka qabatay. Haddana ummadda beenha u sheegaysaa gobolka Banaadir aad leedahay. Adi ma aaminsan tahay gobolka Banaadir in doorasho laga qabsaday aadan ahaan?
Gobol Banaadir ma dhisna hadda, Muqdishaa jirta bes.
Ya.
Gobol Banaadir hadda ma dhisna, Muqdishaa jirta.
Gobol Banaadir marka ilaa Jowhar in la gaaray ahayd, ma la gaaray? Xamar ma laga baxay? Xamar ma laga baxay? Xamar tiyaaba loo dhamaynba wax oo dad ayaga ay wataan leesadeen, laakiin qof xorriyad ku tagi oo caqligiisa qabo oo nabad ku tagay maa jira. Ha noqoto xataa doorasho oo hal dhinaca ha ahaato, laakiin dadka haddii akhtiyaarka loo dayn lahaa hal qof ma tagi lahayn. Intay wadeen waa dad la soo khasbay iyo dad lacag loo tuuray, barakacayaashii iyo askarta waay. Cid kaloo meesha tagtay ma laha. Anaa runta kuu sheega, Nin xalaala meesha ma tegin. Warkoodana kasaysaa, karkarka ayaa kasaysaa. Eedadiisaan doortay, awoodtidiisaan doortay, ninaan waxa siiyey dhalasho, nin Soomaaliya oo dhalasho siinaya Abaabul. Abaabulaa dhalasho dhiibaaya. Yani Xasanna waxaasoo ku raaxaysana. Ninkaan laba kanna eedadiisaa dooranaysa. Eedadiis miyaa mise dumaashidiisa la dhahaa markaas oo kale? Ma dhali kariya Cabdiraxmaan Shukur Abaabul. Yani dad saas u hadlaayo oo iska caaytamaayo, cayle cayle u taagan, qabaa'il kale caynaayo. Sanyaraadamo kaa tugaa Soomaalinimada. Markaad dhehaysa nin iska wareersan tuulo yar ka mid oon dhalashada siina waayo. Ama kan soo boodayo Daarood nacaab inay ku jirtaan kuu sheega. Fiqi eg Sheekh Shariif maka hadlin Farmaajo beentoo sheegayaan dadka tusayna kulaha inuu waddanka ammaan yahay. Oo ammaanka intoo joogaa waddanka. Haddiiba Mahad Salaad doorashada maamulayay, Shabaabaa maamulaysa doorashada. Shabaabna intaasoo malaayiintooda waa qaateen in saacadahaas ay ka aamusaan. Balse 390-ka xubin oo la doortay see loogu qabinaa gobolka Banaadir? Maba laga dooraninbe. 390 kursi la doortay Xamar bay ku eg tahay. Aawi 1600 oo qof oo tartamay? Ma aragni wax kale. Xasan Sheekh oo meel kurdaaya iyo iskuwaadariisa Abaabul Fiqi iyo waxaan aragnay wax senior eh. Marka waxaan cabsi ay leeyihiin waddankana cabsi oo galay waddankan jarow jaraan maxay ahayd heystii ahayd jaraan kalula kalushaa khatara may dhahdi, Allahu naxariisto, heystii maxay ahayd oo Saado Cali qaadaysi, jarbaan kalushaa khatara ma ahayn oo heystaas i xasuusi bay heystay.
Nacam, jarbaan ka lushaa khatara talaa iga
Talaa iga jah wareertay. Ma xasuustiin heestaas? Heestaas Saado Cali ku noqdo. Ha yeeshee wax baan joogo jarbaan kalushaa khatara talaa iga jah wareertay, talaa iga jah wareertay. Saas waa hadda heestaasaa saamaynaysa ayagoo dhan. Heestaas wallahi miraheeda dhegeyso iyo doorashada maanta waa isleedahay. Heestaas miraheeda dadku u saar, si fiican ha u dhegeystaan. Talaa iga jah wareertay al dhahaa heestabo. Jarbaan kalushaa khatara, jar khatara waddankan kalushtaa, talaa ka jah wareertay waddankan. Marka heestaas Saado Cali waddanka dhan ba intaas kusoo koobnacda. Heestaas hadday mirihiisa dhegeystaan, raadi dadka u saar, waa ku baryaa.
Aad iyo aad baan ka wareersan tala.
Meeshaasay taagan tahay sheekadaas waa iyadoo dhanba haddii soo kooba sheekada.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Cornele.
Sidoo kale.
Waay, kaasi waxa waa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala oo meel walbood adduunyada ka joogtaan, qofka ugu dambeeya ayaan waqti kooban, aad u kooban siin doona haddaan nool nahay oo stuudiyaha saaxiib ku nahay hadduu joogo. Waa waqtiga aad u yaryahay, insha Allahu tacaala.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi Celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeya. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.